Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo horumar leh ay u qaadeen xagga garsoorka iyo xulidda shaqaalaha iyo shaqaalaynta intaba. Guddoomiyaha iyo xubnaha komishanka hay-adda shaqaalaha dowladda oo si wada jira uga hadlayay gebagabada imtixaan lagu qaadanayay shan qof oo ka howlgelaya mashruuca horumarinta shaqaalaha iyo dib u habeyntiisaba ee hay'adda shaqaalaha dowladda ay kala shaqaynayso Baanka Adduunku, ayaa waxa uu shaaciyey shanta qof ee ku guulaystay imtixaanaadkan. Kulankan ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay markii ay soo dhejiyeen liiska xubnaha ku guulaystay imtixaanaadkaasi guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamuud Xarbi, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey imtixaankan iyo sida ay u qaadeen iyo sida cadaaladda uu u waafaqsanaa iyo weliba culayska ay saareen xubnaha ka qaybgelayey. Waxa uu sheegay in kitaabka jaamaca ee diinta Islaamka lagu dhaariyey xubnaha imtixaankaasi qaadayey, isla markaana ay liiska dadka soo doontay shaqada oo aad u badnaa aawadeed imtixaanka habeen iyo maalinba ka shaqaynayeen, gebagabadiina ay si rasmiya ugu guulaysteen xubnaha shanta ah ee la doonayey in mashruucaasi ay ka shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in ay iyaga u taallo xubnaha soo baxay daacadnimada iyo dadaalka iyo kartida ay la imanayaan, isagoo hambalyeeyey.
Saacaddan aan iminka idinkula jiro oo giddi xalay oo dhan la shaqaynayo oo 26kii aqoontoodii, waayo aragnimadoodii, Somalilaannimadoodii, shaqaday hayaan, eedaabtoodii, asluubtoodii, dhan walba laga eegay oo intaasoo dhaarood iyo intaasoo guddiye komishankii shaqaalaha, steering committeegii oo dhowr wasiir ay ku jiraan, CSI dii oo dhan, hay-addii shaqaalahoo dhan, aan wax iyagaasoo dhan ka shaqaynaynay. Waxaanu hadda halkan gebagaba ahaan ku dhejinnay inay shantaa qof yihiin shanta ku guulaystay ee intaasoo imtixaan ka soo gudbay. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay calafkiinna ha ka dhigo, laakiin waxay ga dardaaran xil weynoo qaran baa qabateen, ummaddaa u qabateen.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, ayaa waxa uu isaguna si xaqiiqa uga hadlay imtixaanaadkan iyo qiimaha uu lahaa iyo sida uu hoosta uga xariiqayo hay-adda shaqaalaha dowladda oo horumar la taaban karo oo xagga garsoorka iyo cadaaladaba u qaaday xulidda shaqaalaha. Waxa uu xusay inay ahayd hawl aad iyo aad u adag, balse uu ku ammaanayay cid kasta oo ka qayb qaadatay, islamarkaana uu hambalyo iyo bogaadin u dirayo inta ku guulaysatay, inta imtixaankaasi aan helinna uu u rajaynayo nasiib.
Halka maanta waxaa ku dhegan qofku marxaladaha kala duwan derajadu mid walba ka keenaya iyo gebagabada siday ay u kala heleen. Waxaa sidoo kale ku qoran siday u kala sarreeyeen, qofkii ugu sarreeyey, kii labaa, kii saddexaa, oon ku salaysnayn nidaam kale ee ku salaysan aqoontoodii iyo xirfaddoodii waxay halkaa ka keeneen. Innaga arsaaqadda laynama farino, Ilaahay baa qof walba u damaanad qaaday, laakiin cadaaladda iyo nidaamka ilaalintoodu Ilaahayna faray. Intii ibni aadan ku aadanayd iyo intii nidaam ku aadanaa waanuu qabannay. Ilaahay subxana wa tacaala intii aqoonta ku guulaysatay buu inoo xulay. Intaasaanu dib u sii xirfadayn doonnaa, aynu sii aqoomayn doonnaa, isla markaana si ay nooga caawiyaan horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda, si aynu u helno shaqaale ina siiya adeegga aynu mudannahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin quluubta dadka aynu soo noolaynayno oo aynu ku noolaynayno in dalkani uu cadaalad yahay. Ilaahay faasiqnimada qofka aakhiruu kula sugaayo kaga jaraa, laakiin daalimnimada adduunkuu kaga jaraa. Qof ahaan iyo dawlad ahaanba dooni mayna in dulmi lagu wada socdo, dooni mayna in shaqada lagu kala helo wax aan ku salaysnayn qalinka iyo xirfadda iyo aqoonta qofka. Nidaamkaasaanu u guntannahay. Saraakiisha agteeda joogta, dadkii imtixaanka qaaday, intii u soo jeeday, intii nala hubisay, dadaalkii intii ku bixisayna waanu u mahad celinaynaa. Ilaaha nagu sugay waanu u mahad celinaynaa. Iyagana waxaan leenahay intii guulaysatayna kadabaa, inta kalena kaalinteeda iyo markeedaynu isku imanayna.
Xubnaha ku guulaystay mashruucan inay ka shaqeeyaan dib u habeynta shaqaalaha ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Aadan Diiriye, Cabdicasiis Cawil Ismaaciil, Cabdisalaan Muuse Guuleed, Rooble Maxamed Saxardiid iyo Mustafa Cabdiraxmaan Habane.